Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sharaxaad ka bixiyey qarax maanta lala beegsaday gaadhuhu saarnaa taliyaha saldhigga booliska degmada Kaaraan, Gaashaanle Salaad Caraale, xilli ay marayeen xaafadda Jamhuuriya agagaarka masjidka Turkiga. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxaasi lala eegtay taliyaha degmada uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, islamarkaana uu haleelay gaadhiga uu saarnaa taliyaha degmadu. Gudoomiye Abshir ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen hal qof oo shacab iyo afar askari oo ka mid ahaa ilaalada taliyaha oo saarnaa gaadhiga uu qabsaday qaraxa miinadu, islamarkaana uu qaraxaasi ka badbaaday taliyaha saldhigga degmada Kaaraan, Salaad Caraale. Wuxuu intaasi ku daray in haatan ciidamada degmada ay wadaan baaritaano la xiriira cidda ka dambeysay qaraxa, walow uusan sheegin cid loo soo qabtay qaraxan maanta lala beegsaday taliyaha booliska degmada Kaaraan. Qaraxyada noocan oo kale ah ayaa inta badan lala beegsadaa mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana hore qaraxyo noocan oo kalea loogu dilay madax ka tirsaneed maamulka degmooyinka gobolka Banaadir.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.